Daadaheeyahaa musuq maasuqiidahaa danta guud mideeyahaa ubaal daacad weeye doorta. Bulsha daadaheeyahaa musuq maasuqiidahaa danta guud mideeyahaa ubaal daacad weeye doorta. Maatida daryeelahaa dalka noo ilaashahaa cadownaga difaacahaa dugsi nabada weeyaan. Maatida daryeelahaa dalka noo ilaashahaa cadownaga difaacahaa dugsi nabada weeyaan. Deeqsigii ummadowna daadahe, daryeela dhabowna daadahe, abbihii dadko hoyale hobalow hele, ay hobalow hele, hoyale hobalow hele.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore dadweynaha reer Waridaad ee halkan nagu soo dhaweeyey, marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka ah: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ramadaan kariim. Mar labaad waxaan idinka mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya oo soo gebagabeynaya hadalka intii odayaashii la socotay, jiif caaqilada iyo xildhibaanada iyo odayaasha kale, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan idinkaga mahadnaqayaa ama aanu idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee sharafta leh ee maamuuska leh, iyadoo lagu jiro duruufo badan oo adag aynu ku jiro oo weli naxariista Ilaahay aynu helin oo aynu rajaynayno, iyo Ramadaan oo bil cibaadaah, sida wanaagsan aad noogu soo baxdeen wakhtigan hore ee aad noo soo dhoweynaysaan ama aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa taana. Hadalkuu iska koobnaan doonaa, aad baa loo sharxay ujeeddadaan u socno. Laba qodob baan u socnay ujeeddadayada. Waxa ahayd inaan u kuur gallo ama aanu indhaydhayno ama aan wax ka ogaano xaaladda dadka deegaanadan aan codka ka sugayno mustaqbalka marka la gaaro 11-ka bisha, 31-ka bisha May, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanaan u imano. Caqligii wuxuuna tusi waayey haddii roobku markuu da'o oo caanihii la dhamayo oo barwaaqo lagu jiro, aanu hadda haddaanaan u tegin niman iska soo caana doonto in markaa inoola arkayo uun baanu markaa isu aragnay. Marka waxaan istusnay amaanu go'aansannay inta duruufahan adag lagu jiro inaanu soo kormeerno oo aanu is aragno oo aanu is waraysanno. Taasu hal hadaf buu ahaa ujeeddadayada. Talabaadna wuxuu ahaa ololaa soo socda insha Allahu tacaala 31-ka bisha May, inaana maalintaas soo boodina. Waxa weeye dadkii dee aanu wixii wacyigelina iyo waxaan u sheegi karro iyo waxaan isdhaafsan karro dhinacin iyo dhinaca iyagabana inaanu insha Allahu tacala iyadana taa aanu dadkii kala kulanno, aanu kala sheekaysanno. Labada qodob baa horta ugu weynaa ujeeddada safarkayaga. Sida la sheegay, anigu waxaan ahay laba musharax baa ila socda, dowladda Saabakar Shide iyo Maxamed Axmed Faarax Kala Saajin. Anigu magacyo badan baan le. Magacaygu horta waa Saleebaan Maxamed Faarax, Salabaan Goox, Saleebaan Dheere, magacyo badan baan le. Waxaan filayaa inaan islaawi doonin maalinta doorashado sifooyinkaa haddii miduu qofka ka khaldamo, hadduu ay ka khaldanto Saleebaan Goox, in Saleebaan Dheere lagu xusuusto haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii Saleebaan Dheere la waayena oo lagu xusuusto waayena, in astaanta halkaa ku qoran oo aan filayo inay astaan wanaagsan tahay markaynu dhaqankeenna eegno, oo mooyihii waxaa lagu tumayey hadhuurka, oo sarreenka lagu tumayey, oo galleyda lagu tumayey, oo bulka lagu tumayey, oo canjeerada madow lagu dumayey, oo tacal lagu dumayey, In lagu xasuusto waxa weeye astaantaynu ka soo jeednay eenu dhaqanka u lahayn ayay ka mid tahay. Insha Allahu tacala barwaaqadeena rajayn doonaa iyadana, insha Allahu tacaala, in astaanta Ilaahay nagu guuleeyo. Olole hadda weyn kuma jiro, insha Allahu tacala way isu iman doona, way isu soo noqon doona haddii Ilaahay nafteena ku simo. Xisbulxaakimkan anagu ka soconnaa, sharaf bay noo tahay inaanu xisbulxaakim ka soconno. Salaam baan idinka sanaa madaxweynihii iyo wasiiradii nagu matelaya xisbiga. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaya sidii looga bartay gobolkan in xisbiga iyo ciddii ay wataan markaa in taageero buuxda aad sii doontaan ayaanu rajaynaynaa. Codka idinkana insha Allahu tacala waxaan jecelahay inaad codkaa nagu kaalmaysaanoo aad dhammaantiin haan musharaxiin. Qofka waxaa lagu doortaa oo lagu qiimeeyaa reernimada maaha, waxa weeye waxqabadkiisa, waxqabadkiisa. Waxaan filayaa dad badanoo horaa soo tijaabiseen. Iminka ninka hore dowladda ku jiray aniga igu lamaan, dee maxaan ula soo hadhnaa? Dadkuu ka soo jeeday markii la qiimeeyey wuxuu noqday xildhibaan xildhibaanadii ka soo baxay, waa bokor oo ka firfircoon oo dadkiisii og oo meeluhu ka soo jeedo dhan runtii waa la qiimeeyey. Sidaasaan ula soo hadhnay insha Allahu tacaala. Annagana waana qiimeyn doontaan haddii Rabbi qadaro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo. Ilahay waxaanu ka rajaynayaa inuu raxmad wanaagsan oo aynu ku qabowsanno oo ina wada deeqda Ilahay baynu ka rajaynaya inuu siiyo. Waxaanu mar labaad idinka mahadnaqayaa sida milgaha leh ee sharafta leh noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.